Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markiisii shanaad loo caleema saaray xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana kasoo qaybgalay xafladda caleemasaarka madax tiro badan oo ka kala yimid dibadda, gaar ahaan wadamada dariska iyo dalalka caalamka ee saaxiibka la ah Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markiisii shanaad uu ku guuleystay doorasho ay xilli horeba mucaaradku qaadaceen. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sanadkii 1948-dii ku dhashay magaalada Diridhabo ee dalka Itoobiya. Markii ugu horeysay uu madaxweyne ka noqday Jabuuti waxay ahayd sanadkii 1999-kii, markaas oo xilka uu kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon ay qaraabo ahaayeen, kaas oo dalka xukumayay tan iyo intii ay Jabuuti xornimada qaadatay sanadkii 1977-dii. Geele waxaa mar kale dib loo doortay sanadihii 2005-tii, 2011-kii iyo 2016-kii iyo weliba 2021. Smaaragsan, Sahal Cable TV.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank